Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxay xalay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu beegsaday goob ay markaasi ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo teendhooyin ay cadowgu ay markaasi ay ku dhumaaleysanayeen, siday hadalka u dhigtay dowladda. Howlgalkan oo dhacay saddex mar oo kala duwan isla xalay ayaana sidoo kale kan koowaad waxaa lagu beegsaday teendho ay Al-Shabaab ay ku jireen, taasoo sababtay dhimashada saddex xubnood oo Al-Shabaab ah. Howlgalka labaad oo daqiiqado uun ka dambeeyay ayaana sidoo kale lagu soo afjaray nolosha afar xubnood oo kale, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii beegsiga saddexaad lagu gubay gaadiid dagaal oo ay Al-Shabaab halkaasi ay ku diyaarinayeen si ay ugu qaadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona abaabulayeen. Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana waxay qaadeen howlgalkan kadib markii la sugay xogta sirdoon oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyo ay Al-Shabaab ay markaasi halkaasi ay ka wadeen, iyadoona sidoo kale gaadiid dagaal ay isticmaalayeen. Waxaa sidoo kale deegaankan oo lagu magacaabo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu ka mid ahaa meelaha ay kooxdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay joogtay. Howlgalkan ayaana kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka go'an in meel kasta lagu beegsado kooxda Al-Shabaab oo ku howlan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaana sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.